Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu waaweyn: xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeeshay xeerka qoondada haweenka oo muran badan uu ka taagan yahay. Madasha xisbiyada qaran oo baarlamaanka ugu baaqday inaanay ansixin xeerarka doorashooyinka ee hor yaalla si dalku aanu u gelin xaalad dagaal. Ra'iisul Wasaare Kheyre oo kulan looga hadlayay dardargelinta qorshayaasha maaliyadda la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo baanka dhexe. Askari ka tirsan ciidamada dowladda oo darawal gaadiidka bielka u dilay 5,000 oo shilin Soomaali ah. Dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay in ka badan 100 ruux oo ku xayirnaa dalka Indiya. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo digniin u dirtay hay-adaha gargaarka ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Iyo dalalka Yurub oo cunaqabatayn adag ku soo rogay waddanka Raashiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2020. Warkaan oo dhan caawa waxaa u diyaaray Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Axmed Saciid Axmed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo fidsanna. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay xeerka qoondada haweenka, kaasoo muran badan uu ka taagan yahay. Inkastoo ajandaa maanta ee Golaha Shacabka uu ahaa ka doodista xeerka qoondada haweenka, haddana waxaa jira mooshin sheegaya inaanan rag ku tartami karin 24% kuraasta haatan ay ku fadhiyaan xildhibaanada haweenka ah ee labada aqal, kaasoo loo gudbiyay guddoonka. Xildhibaan Xaniife Maxamed Ibraahim ayaa akhrisay mooshinka.
Mooshinkan waxaa soo jeediyey 132 xildhibaan, una ku socdaa gudoomiyaha guddoonka Golaha Shacabka, sidoo kale guddoonka Aqalka Sare. Ujeedo: mooshin ku saabsan in haweenka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuraastooda ay u tartamaan keliya haween. Mudane gudoomiye, annagoo ah xildhibaanada halkan ku saxiixin, waxaan soo jeedinaynaa mooshin ah in haweenka labada aqal ee tiradoodu tahay 24% inay kuraastooda ay ku tartamaan haween keliya, si loo xaqiijiyo qoontada haweenka ugu yaraan 30% si waafaqsan qodobka 23aad ee sharciga doorashooyinka qaranka heer federaal.
Arrintan ayaa waxaa ka dhalatay aragtiyo isdiidan, maadaama lagu salaynayo xeerkan sharciga doorashooyinka ee la meelmariyey goor hore, madaxweynuhuna uu saxiixay. Sharcigaas ayaa dhigaya in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, xisbiyada siyaasadeedna ay tartamayaan. Sidaa darteedna jaango-an ma yeelanayo xildhibaanada imaanaya, maadaama xisbi weliba musharaxiintiisa uu la imaanayo. Xildhibaan Canab Xasan Cilmi iyo xildhibaan Axmed Maxamed Dubeys waxa ay qabaan inaanaan rag ku tartami karin kuraasta haatan ay ku fadhiyaan xildhibaanada haweenka ah ee labada aqal ku jira.
24% lix kursi baa naga maqan, ugu yaraan 30% meesha way ku muuqataa, kama aanaan tegin. Kuraasta ragga gabdhuhu waa la tartami karaan, lixda kursi ee naga maqan gabdhuhu waa u tartami karaan, laakiin waxaan xaqiijinaynaa oo aan isdul taagaynaa 24-ka kursi ee maanta baarlamaanka fadhiya inay gadaal u noqon, sababtoo ah dumarku lama qarin karo, lamana xaqiri karo. Haweenka Soomaaliyeed marxaladii adkeyd ee waddanka soo maraya tuu hadda ku jiro labadaba haweenku waxay ka yihiin lafdhabar.
Waxaan xogogaalka ahay in hablaha Soomaaliyeed ay rag la soo tartameen, qaarkoodna ka guulaysteen, qaarna ayba sigeen. Waxaan odhan lahaa ha lagu daro farqad xeerkooda odhanaysa kuraasta ay ku soo tartameen ragga iyo haweenka oo lagaga soo guulaystay hablaha in mar labaad loo asteeyo habluhu inay ku tartamaan si gaara, si qoondaduna u soo buuxsanto 130 u soo dhawaato.
Aragti midaan ka duwan waxaa qabo xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye iyo xildhibaan Xasan Cabdinuur. Labaduba waxay sheegeen kuraasta haweenka ee baarlamaanka ay ku tartami karaan rag iyo dumar, maadaama xildhibaanada haweenka ee ku jira baarlamaanka labadiisa aqal ay la soo tartameen qaybtood rag, weliba ay ka soo guulaysteen.
24% kuraasta haweenka inay tahay in rag la tartamo. Annaga waxaan nahay haween, kuraasteennana haweenkuma soo tartamay. 24% waa tiro qalad ah oo baarlamaankan loo qoondeeyey. Waayo markaan anigu soo fadhiistay kadib miyaa haween ahaan laygu xisaabinaya? Anigu rag baa ila soo tartamay, kuraas aan lala tartamin ma jiro. Sharcigu waxaan u codaynay cod iyo qof.
Xaq bay u leeyihiin inay helaan 50% iyo ka badan, laakiin waxaa meelka dhaca in la yidhaahdo.
30% ama 24% ay hadda ku fadhiyaan haween keliya ayaa loo xirayaa, taasoo ka hor imaanaysa dastuurka qodobkiisa 11aad oo ka hadlaysa hannaanka cadaaladda iyo sinaanta. Haweenka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay waddankan hogaamiyaan, waxay u tartami karaan jagada waddanka ugu sarraysa ee ah madaxweyne. Haween badan oo sharfan oo halka fadhiya, waxaan ognahay kuraastooda inaysan ku bixin rag badan oo halka nala joogo, shan iyo lix ragna ay ka soo qaateen. Marka ma aha wax la aqbali karo in kuraas kaasa loo xiro haween.
Dooda ku aadan xeerka qoondada haweenka ayaa guddoonka golaha shacabku waxay go'aamiyeen in mar kale xildhibaanada ay ka doodaan maalinta berito ah. Madasha xisbiyada qaran ayaa baarlamaanka ugu baaqay in aanay ansixin xeerka doorashooyinka ee haatan horyaala golaha shacabka si dalka uusan u gelin xaalad dagaal. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo soo koobaya warkan.
Madasha xisbiyada qaran ayaa qoraal ay soo saareen waxay dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyeen inay ku fashilantay qabashada doorasho qof iyo cod ah ee ka dhacda dalka, islamarkaana loo baahan yahay in laga tashto. Qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa la isugu yeeray dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya shirweyne degdeg ah oo loogu tashanayo arrimaha xasaasiga ah ee haatan dalka uu marayo iyo sidii loo wajihi lahaa doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan dhammaadka sanadkan iyo horraanta sanadka soo socda. Sidoo kale war-saxaafadeedka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay ugu baaqeen baarlamaanka Soomaaliya inaysan ansixin xeerarkii u soo gudbiyey guddiga wadajirka ahaa. Waxa ayna sheegeen in dalka iyo deegaankaba uu u horseedi karo qalaanqal siyaasadeed iyo deganaansho la'aan xalinteeda ay adkaan doonto muddo dheer, sida lagu yiri qoraalka ay soo saareen. Waxa ay sidoo kale ay ka codsadeen baarlamaanka Soomaaliya in uusan ansixin qodobo ka mid ah kuwii ku xusnaa xeerka doorashooyinka qaranka oo abuuri kara xasilooni darro siyaasadeed. Marar badan ayaa hogaanka madasha xisbiyada qaran waxa ay dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyeen in ay ku fashilantay qabashada doorashooyinka dalka iyo in aysan wajihin xaaladda amni iyo midda guud ee haatan dalka uu marayo. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in xilligooda ay ku dhacayaan doorashooyinka dalka kusoo wajahan oo ay ka harsan yihiin wax ka yar sanad.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu ku dilay mid ka mid ah darawalada ka shaqeysa gawaarida dadweynaha ee hoomida loo yaqaano. Falkan ayaa ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye, waxa ayna goobjoogyaal sheegeen askariga uu darawalka gaariga u dilay lacag dhan 5,000 oo shilin Soomaali ahi. Magaalada Muqdisho waxaa baryahan dambe kusoo badanaya dilalka ay ciidamada dowladda ugu geysanayaan shacabka Soomaaliyeed magaaladan, iyadoo la xasuusan yahay in askari ka tirsan ciidanka dowladda in maalmo ka hor nin oday ah isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamarjajab ugu dilay 2,000 oo shilin Soomaali ahi. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay in ka badan 100 ruux, kuwaasi oo ku xayirnaa dalka Hindiya. Cabdulaahi Nuur Cali.
Safaaradda Soomaaliya dalka Hindiya ayaa markii labaad u fududeysay muwaadiniin Soomaaliyeed oo gudaha dalka Hindiya ku xayirraatan iyo markii xuduudaha dalkaasi loo xiray xanuunka faafa ee COVID-19. Muwaadiniintan oo gaaraya 128 qof oo isugu jira rag iyo dumar ayaa maanta dib dalka loogu soo celiyey, iyaga oo gaari doona magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe oo markii hore ay ka ambabaxeen. Dadkan la keenay magaalada Muqdisho ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Haydarabad ee dalka Hindiya kusoo sagootiyey safiir ku-xigeenka ahna la taliyaha safaaradda Saalim Cabdulaahi Qalinle iyo diblomaasiyiin kale. Weli waxaa jira dadyo kale oo ku xayiran dalka Hindiya, kuwaasoo la sheegay inay dhowaan dalka dib loogu soo celin doono, maadaama aysan dhammaan hanaanka ay ku soo baxayaan, balse la rajeynaya in maalmaha soo aadan ay soo baxaan. Tan iyo markii coronavirus uu xayiray socdaalka adduunka ayaa waxaa jira dad badan oo dowladda Soomaaliya ay ku soo celisay dalka gudihiisa, kuwa oo tiradeedu ay ku dhowdahay 1000 qof. Dalalka laga soo celiyey dadka la keenay Muqdisho ayaa waxay kala yihiin Sacuudiga, Kenya, Uganda, Turkiga iyo Hindiya, walow ay jiraan dalal kale oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay ku xayiran yihiin.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay digniin u direen hay-adaha gargaarka ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Axmed Saadiq Yarow ayaa inoo soo waramay.
Wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Madoobe Nunow ayaa digniin adag u diray qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Digniintaas oo ku aadan inay ka warqabaan hay-adaha qaar in dadka beeralayda ah ay ka mashquuliyaan tacbashada beerahooda xilli roobaadka looguna talagalay inay soo saartaan dalagyada ka baxa dalka ee wax soo saarka leh. Waxaana uu sheegay inay joojiyaan, haddii kale ay dhammaanba ka joojin doonaan shaqooyinka ay ka hayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Iyo sanadihii ka horreeyay 11-ka, 2011-kii abaarahaas soo noqonayan wax jira waaye. Haddana waxaa jiro marmar hay-adihii naftooda inay abuuraan jawi bini'aadanimo, ilaan Hawshaan inay socotay rabaan. Marka annaga dowlad ahaanaan naga rabaa inaan ka hortagno, aan niraahno hay-adaha wixii oo deeqbixiyaasha ay bixinaysiin waa inay noqdaan wax dhaxal gelayo oo horumarineed, oo laga taga arrimahan gargaarka aanan dhammaanaynin, 30kii sanan soo socday oona waxna weynna aanan soo kordhinin.
Dad badan ayaa qaba fikirka hay-adaha qaar inay bixiyaan deeqo kala duwan xilliyo aan loo baahnayn, weliba xilli roobaadka oo loogu talagalay dadka inay tacbadaan beerahooda si ay dalkooda wax ugu soo saartaan, ayna soo saartaan dalagyada kala duwan, taa beddelkeedana ay ka mashquuliyaan tacbashada beerahooda. Wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeedna waxa uu sheegay in arrinkaasi ay tallaab ka qaadi doonaan hay-adaha, sida uu hadalka u dhigay. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Dowladaha Midowga Yurub ayaa go'aamiyey in cunuqabateen hor leh lagu soo rogo dalka Ruushka oo muran dhinaca siyaasadda ah oo kala dhexeeyo wadamada reer galbeedka. Dowladahan oo yeeshay kulan dhinaca internetka ayaa aada u dhaliilay habdhaqanka xukuumadda Moscow. Dhaqamadaasi waxaa ka mid ah xaaladda waddanka Ukraine iyo sirdoonka Ruushka oo fargelin ku haya dalkaasi, sida ay sheegeen. Cunaqabateyntan ay soo rogeen dalalka Midowga Yurub ayaa waxay bilaaban doontaa 31-da bisha Julaay ee fooda inagu soo haysa, waxaana dalka Ruushka cunaqabateyntan ay ku noqon doontaa culays intiisa la eg. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka weli kama aysan hadlin wararka ka imaanaya Midowga Yurub. Tan iyo 2014-kii ayaa waxaa aada u xumaaday xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ah ee u dhexeeya Raashiya iyo weliba reer Yurub. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa nageynta. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa nageynta.